Okay, Somali Jobs ayaan halkan ku qorayaa. Tusaale, Somali Jobs ayaan qorayaa. So halkan waxaa kasoo baxaya linkiga Somali Jobs. Okay, linkiga Somali Jobs ayaa kasoo baxayo. So halkan aan rabaa marka shaqo inaan ka raadiyo. Shaqadaas marka waxaan rabaa, for example, waxaan joogaa Muqdisho. Muqdisho ayaan rabaa markaa shaqo inaan ka raadiyo. So meeshan marka waxaan leeyahay explore all ayaan leeyahay. Markaan dhaho, then waxaan aadayaa shaqadii markaa ani aan rabay. Tusaale, shaqo markaa waxaan raadinayaa procurement oo markaa Muqdisho ah. For example, shaqadan ayaan ka helay oo waxaan rabaa in aan codsado. Shaqadii ayaad ku dhufanaysaa. Then markaa shaqada aad ku dhufato, waxaad arkaysaa markaa shaqadii advertisementgeedii, xilliga la rabo, shuruudihii waxa lagaa rabo. Adi marka meel waxaa jirto oo warqadda applicationka aad diyaarinaysid laga diyaariyo. Tusaale, waxaa isticmaaleysaa backgroundka ayaa fiirinaysaa. Shaqadan horta shaqo ku qalanta miyaa oo ma sameyn kartaa? Backgroundkaad ka akrinaysaa. Qaybtan oo shaqadan shaqa aad hore usoo qabatay miyaa? Waa qaybtee? Waa qaybta responsibilityga. Shaqadan qaabka u qaban jirtay iyo qaabka halkan laga rabo ma isku mid ah? Waa fiirinaysaa. Kadib waxaa aadaysaa haddana qualificationka iyo criteriada shaqada waad arkaysaa. Kadib aa marka waxaa isku diyaarinaysaa in aad markaa aad diyaarsato warqadii applicationka oo markaa ah tan. Okay, warqadda marka applicationka waa sidan qaabka loo diyaariyo applicationka. Marka waxay leedahay saddex qeyb aa laga fiiriyaa qofka HR ka ah, saddex meel oo ka fiiriyaa. Saddexdaas meel haddii uu ka waayo, marka adiga waxaa suurtagalayso in shaqadaas aad wayso. Okay, marka dhalinyarada inta badan shaqada asbaabtay ku waayeen taas ayaa kamid ah. Okay, iyo warqadda qaabka ay u qoran tahayna waa la fiiriyaa. Warqadda marka meel oo HR officerga uu ka fiiriyaa jiro. So marka warqadda adiga aa qoraysid iyo applicationkan inay isku mid noqdaanaa la rabaa. Wax ay ku kala duwan yihiinba male. Okay, so marka intaan halkan kasoo bilow ilaa iyo meesha oo criteriada aa kusoo gelaysa shaqada, intaan hadda aan highlight ka saaray iyo warqadan ayaa la rabaa in aa isku match garaysid, micnaha in ay isku mid noqdaan. Tusaale, waxyaaba marka muhiima jiro sida magacaaga, sida meesha address. For example, magacayga waa Cali Cusmaan Cabdille, aa halkaas ku qoraysaa. Addresska, for example, waxaan deganahay Muqdisho, Dharkenley. Okay, Dharkenley. Okay, Dharkenley. So halka marka zip codeka wax weyn maaha, mug saan waxaa ku qoraysaa Muqdisho Madina. Zip codeka haddaa maqashid waa saas. Waxaa qoraysaa oo kale I mean emailkaaga, emailka markaas adiga ay kaala soo xiriirayaan waa qori kartaa. Sidoo kale waxaa la rabaa magaca adiga aad wadato iyo emailka inay isku mid noqdaan. Okay, tan muhiimka ah oo meelaha ay ka fiiriyaan warqadda aad qortay taasaa kamid ah. Dadka marka inta badan waxay qoraan email aan magacaaga ahayn, lama rabo. Waxaa qoraysaa email oo adiga magacaaga. Okay, telephone numberkaaga qoraysaa. Waxaad ka bilaabaysaa +252 61, okay, 27 27, wax noocaasa adiga aa qoraysaa, 031. Okay, telefonkaas marka waa inuu noqdaa telefon oo shaqeynaya markaas iyada. Okay, taariikhda marka aad diyaarisay warqadan, taariikhda aad diyaarisay, for example, waxaa waaye taariikh 25, taariikh 25/02/2025. So qaybta resource departmentiga waxaa waaye waa meesha adiga hadda ay warqadda ku socoto, waa Windle Trust Somalia. Okay, meesha ay warqadda ku socoto waa Windle Trust jida Soomaaliya oo Windle Trust waaye, waa meeshaasay warqadda ku socotaa. Marka muhiim waaye meesha warqadda ay ku socoto in aad qorto, waa Windle International Somalia jida. Okay, intee marka ay xafiiskeeda ku yaalaa? Xafiiskeeda wuxuu ku yaalaa Zobe Muqdisho, Zobe Muqdisho Soomaaliya. Okay, hoosay ku qoran tahay, laakiin adiga qaybta kore Zoba ku qoraysaa ama intan iska dir, Muqdisho Soomaaliya. Okay, intaa marka aad samaysid, "Dear sir or madam", ka bacdi titleka shaqada oo laga rabo waa maxay? Waa procurement and logistic officer.
Kana ku qoreysaa procurement and logistic officer. So marka labadan hadda qeyb oo aniga aan saaray calaamadda, videogan videoga ku xigo ayaan rabaa in aan uga hadlo.